Sheergareeye, fogeeye, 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 insha Allah fogeeye. Dhammaantiin fogeeya. Wax runtii 7 daqiiqa ka badan ku jiri maayo, insha Allah. Update baan idin siinaya haddii Eebba idmo, insha Allah. Hawsha halkay marayso iyo dagaalku halka marayo, guulaha la gaaray, dabcan meel kasta gaarsiiye, share taabta dhammaantiin. 400 ay daawanaysaa, runtii aad baan idinka maclinaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaal culus ayaa saaka bilowday dabcan, oo ka bilowday dhanka marka koowaad galbeedka. Dagaalkaas oo fooda isku dareen ciidamada xaqdirirka ah ee SSC iyo jabhadda argagixisada SRM. Maanta waxaa la soconaa inay samaysay in goobihii bariga, gaar ahaan taangigii dhulkaas ay yara baneeyeen oo dibagorasho xeelo dagaal oo ay doonayeen inay galbeedka ku weeraraan, maadaama awoodoodii runtii awiiqantay. Xogtaas saraakiishu way heleen oo xog official ay ahayd. Sidii aanu markaasi u dhignayee noqotay, waxay awoodda isugu geeyeen bari meesha la yidhahda galbeedka. Halkaasna waxaa ka bilowday dagaal culus. Arrinta Faarax Dalmar waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirta dadku dhulka aada uma kala yaqaanaan meelaha dagaal ka bilowday. Meesha la yidhaha Xargago waa meeshii maxaan kuu sheegaa laisku horfadhiyay buuri Xargaga oo inagu joogna, iyaguna qeybta kale ee waxa weeye Canjida ay ka joogeen. Halkaas ayuu dagaalku marka koowaad ka bilowday. Halkaa wuxuu keenay ciidan booliis u badan oo asluub u badan oo mareecalas u badan oo waxa weye aan markaasi tiknika badan wadan. Nasiib wanaag ciidankeenu way ku guulaysteen. Ciidankaas dhulkaas oo dhan waa la baneeyey. Dagaal saacad ka socday wuxuu sababay in goobtii o dhan inaguna aynu gacanta ku dhigno, maxaabiis badan ku qabanno, gaadiid badan ku qabanno. Halkaas official weeye. Waxa warkaan idiin sheegayo waa xaqiiq weeye. Canjiid meesha la yidhaahdo Xargaga dagaalkii ka socday waa lagu kala calaf qaaday, waana lagu kala adkaaday. Guushu inagana raacday, halkaasi waa ku jabinay. Waa meesha haddii aan la kuuran yahay Faarax Dalmar lagu qabanaya. Faarax Dalmar dagaal kuma jirin, nin gurmad u ahaa. Marka arrintaas waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Dhanka Dhuuxisho iyo wadada isku talaabka Dhoodiga halkaasna waa ka bilaabatay oo ciidan isku horfadhiyey, halkaana waa lala kacay. Iminka oo idila hadlayo xabaddu waxay ka dhacaysa oo xaqiiq ah, ninkii garanaya garanaya, isku dhoonka magaalada Laascaanood. Isku dhoonka waa buurtii dhankana waxa way ka xigtaa haddii alla kuurayahay cisbitaalka weynaay Bisha Cas bay kasii jeedaa, dhabarka dambena waa Gooja Caddo weeye. Buurta waa laiskala sii daadegay. Waxay hadda xabaddu ka dhacaysaa dhanka haddaan fiiriyo isku dhoonka buurtii Gooja Caddo dhabarkeedii ayaa xabaddu bankii ayaa xabaddu ka dhacaysaa. Iminka waxay xabaddu ay ka bilaabatay sidoo kale Maraaga bariga, halkaana xabad aada u culus ayaa ka socota. Marka dagaalkaasi weli resultigiisa lama siin, in xabaddu ay sii fogaatay uba dadka loo sheegi karaa oo dee ciidanku ay diyaala kuuran yahay ama dadka markaasi taliska guud jooga ay markaas aniga ii xaqiijiyeen. Laakiin bariga galbeedka waa lagu kala adkaaday. Galbeedka dagaalka ka dhacay waa lagu kala adkaaday. Bariga nimanka midda idin sheegaya, nimanka laba goobood oo isku furan ama saddex furmood isku furan kama dagaalami karaan reality marka xaqiiqada laga hadlo. Laakiin waxay sameeyaan inay marba hal furin ay awoodda isugu geeyaan. Nasiib wanaag aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wiilashii harti badane ee geesiyaasha ahaa siday dharbaaxada kula lagu dhufteen. Runtiina wallaahi rin baan idin sheegaya, indhahayga wuxuu waxaan saaray indhahayga mayd 40 nin ka badan ayaan indhahayga saaray oo aan 1 iyo 2 iyo 3 idhi galbeedka, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 idhi. Waxaa jira saraakiil la qabtay oo gaanshaalayaala oo xidigtas ka furay oo la garanayo oo habar jeclaa oo toos loo garanayo ayaa gacanta lagu hayaa, ciidankana ay gacanta ku hayaan. Marka hadda dagaalka wuxuu ka socdaa bariga. Istaraatiijiyaddu waxay sheegaysaa qiyaastii haddaan fiiriyo in meesha Maraaga xabadda kula ka dhacsan Maraaga lala soo kaco. Xagga bariga iyadu horumar badan baa laga sameeyey, iyagu maba waxay ka dagaalamayaan iyagu banki caddaa ee Gooja Cadda xabadda ka dhacaysa iyagu ay ka dagaalamaan. Inaguna buurihii o dhan baynu dhaafnay, wax hadda inaga gudboon ma runtii ma jirto. Marka xabaddaa ka socota isku dhoonka buurta dhabarkeeda Hodan ee Gooja Cadda xigta iyo taa Maraaga ka socota Ayaa resultigeeda insha Allahu tacaala suganaa. Sida ay u badan tahayna inaga guulaysano, sababtoo ah inagu gurmadkii baynu haysanaa, ciidankii baynu haysanaa, rasaastii baynu haysanaa. Taas waa taa halkaas oo dagaalka marayaa. Kii galbeedka inaga guul ka soo hoynay, kii bariguna de haddeer wararka hordhaca waxay sheegayaan goobaha xabaddu kasii socoto, xabadduna inay sii fogaatay ayaa lii xaqiijinaya. Runtii waan u hambalyeynaya jamaahiirta, waan u hambalyeynaya xaqudirarka tallaabada ay qaadeen iyo iska difaaca ay iska difaaceen cadowga iyo in ay guulo waaweyn markiiba ay ka gaadheen. Arrinta Faarax Dalmar, horta Faarax Dalmar ninka ragga markuu dagaal galo arkay xildhibaan baanu qabanay, xildhibaan war 5-tii bishii Janawari ayuu haliyey qalas qalas dhalay Faarax Dalmar, Faarax Afmaqadiye uu horta xilkan iska casilay. Xildhibaan ma aha, uu ahaan jiray xildhibaan Puntland. Imika waa haddii alla kuuraya waa qalas qalas dhalay oo jamaahiira, waana nin Dhulbahanto Hartiya, dalkiisa dhulkiisa ayuu difaacayaa. Xildhibaan Puntland waa ahaan jiray ninkaasi. Sababta lagu qabtay idiin sheegay, ninkaasi dagaal laguma qaban, ninkaasi gurmad buu ahaa, laandheere laandheere dhalay, xabadiisu kulushahay ayaa waxaa dhacday wadadii uu markaasi usoo socday ee ciidankeenna ah ayuu yara markaa waxaa la yidhahdaa maabka ka yara khaldamay iyo meeshuu jihadii ba ka yara khaldamay, maadaama dagaalku dagaal aada u dheer ahaa, dagaal aada u xoogan ahaa, saasuu marka iyaga ugu soo galay, waa la qabtay ninkaasi, gacanta ayay ku hayaan, waa xaqiiq. Laakiin mid ogaada, Faarax wiilalbaa maanta u xidhan. Faarax iyo raggii ka horreeyay Hartiba wiilalbaa jeelasha noogu jira, wiilalbaa wada garbacas baa jeelka noogu jira. Midda kale, war imise sarkaal oo garbacas baa ciidda hoos maray oo idoora. Ninka ragga waxaa moodaa maxaabiisnimadu inay ku cusub tahay, maxbuus ay qabteen inay wax weyn tahay. War ninka raggaaba wuxuu kusoo tala tagay inuu wax dilo, inuu dhinto, in la qabto, saddex wuxuu kusoo talagala. Bahasha barta, bahasha barta, qaranka badhida weynow, Jamhuuriyadda badhida weynow, dagaalka xeerkiisa barta. Faarax baanu qabanay, Faarax baanu qabanay, Faarax baanu qabanay. War saraakiishii garbaha casaa, saraakiishii garbaha casaa baanu ham ham laga siinay, ciidda hoos mareeyey oo guutooyin guutooyin. Weli annaga hal sarkaal lagama dilin, hal sarkaal oo guuto hogaaminaya iyo guutana laga cunay ma jirto. Idinka saraakiishiini mee? Maxamed Dhigane meeye? Meeye Cawke? Meeye Cabdidheere? Meeye haddii alla kuuran yahay, maxaa kuu sheegaa, ninkii loo Ubaxle meeye? Meeye raggaas oo dhan? Saraakiil garbacas baa la ka cunay. Faarax Dalmari waa nin Hartiya weeye, wuu usoo diyaar garoobay inuu wax dilo, in la qabto iyo inuu haddii alla kuuran yahay inuu dhinto. Intaba waxa weye haddii alla kuuran yahay wuu usoo diyaar garoobay. Alxamdulilah, waxa weye ninkaasi gacanta ayay ku hayaan, waa run. Isagana maxaabiis badan baa loo hayaa oo ciidankeena gacanta ugu jira oo xaqiiqa runtii. Waxaana codsaday in lasoo bandhigo maxaabiistaas iyo gaadiidka dagaal ay la qabsaday. Waa wejigii labaad. Muuse Biixi iyo argagixisaysu waxay niyadda geliyeen oo ay ku fakereen qoryahan ay ku markaas ay dhaheen waa huwan ee Laascaanood 2 maalmood isku xigta ma dagaalami karaan. Been bay isu sheegeen, been been bay isu sheegeen. Dagaalka shalay dhacwa sida maalin dagaal kuma celin karaan. Alal maanta ayaa ku jabay. Iminka galbeedka ka dhacday oo waxa weye futo dhiigle kala tageen oo waa lagu jabiyey. Maantana iminka idila hadleen bariga ka dhacaysaa, barbarkay ka baxdo waa bakale qareen. Ninka Hartiya maanta Laascaanood ku dagaalamaya, caanaha la daba sidaa oo hilibka la daba sidaa oo qaadka la daba sidaa oo wax dhaylo saasa loo daba sidaa. Gurmadku helaya, saanadu helaya, dhulkiisi deegaankiisi ayuu ku dagaalamaya. Hadduu dhintana xaqba ku dhintay, waa shahiid weeye. Waxa weeye culamadaa sheegtay, diintaa sheegtay, waxa weeye qof kastoo caqliga saaxiibka u ah ayaa sheegay. Marka laakiin wiilka niyad jabsan ee niyadda moral xumada ee dagaalka khasab lagu geliyay ee waxa weeye xalay aad codkoo dhegeysanayseen, waxa weeye waa wiilka argagixisadaasana weeye. Xaqiiq baan idin sheegaya, dagaalkani sida lay sheegay waa lagu kala baxaya saacada soo socota. Gooja Cadday saacadaha soo socota waa lagu kala baxaya, sababta mar haddayba ka dhacso dhabarkii dambe dhoonka Gooja Cadday, dhoonka maxay soo jiraan? Buurtooda la yirahdo maxay soo jiraan? Waxba soo jiraan. Ninka dhulka aad u kala yaqaan weeye, ninka dhulka aad u kala yaqaan, waxba soo jiraan. Waxa weeye waa hori socod, ma jirto dib u socod, waa hori socod, ma jirto dib u socod. Waxaan u hambaleynayaa disbliinka, kala dambeynta, amar qaadashada ciidankanu maanta uu muujiyey iyo gobonimada iyo say waxa weye beerka ugu dhigeen difaaca dalkooda iyo dhalkooda iyo dhulkooda.
Jiritaanka dhulkayga waxaanu ku bixinaynaa naf, waxaanu ku bixinaynaa maal, waxaanu ku bixinaynaa dhaqaalo. Waxa weeye idinku maxaabiis baad ka hadlaysaa, dad waa dad xeerka dagaalka waxba ka aqoon. Maxaabuus baan qabanay, maxaabuus baan qabanay, maxaabuus. War miyaad arag kuwaan ka hadlaysanayay? Waxa weeye lahaa, waxa weeye waan soo shaqo tegey ee wada waxa weeye garbaha casa ah ee wada ganshaalayaasha ahaa ee waxa weeye miyaad arag adeer maxaabiista? Dagaal baa la galaa, maxaabiista waa la iska qabtaa, waa caadi, dagaalkuu ku jiraa waxa weye. Laakiin ogow, ninka maxaabiiska waa ka xabadda kula dhacaya weeye, waa ka u soo tegay inuu waxa weye dal la kuuran yahay uu dagaalamo oo dalkiisa naftiisa u horo. Marka miyuu ku bareeyey? May kuma bareeyey. Isagoo xabad kula dhacaya, isagoo xabad kula dhacaya ayaad maanta waxa weye haddii alla kuuran yahay aad waxa weeye warbaahinta gelinaysa Faarax baan qabtay, Faarax geesi weeye, wiilal badan baa loo hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi been sheeg maayo, wallaahi wallaahi sidaa xataa xarajin ma gaarsiin karaan. Hor waa lays yaqaanaa dee, anagu dadku waa is yaqaanaa, xarajin lama gaarsiin karo. Waxa weye ninkaasina geesi buu ahaa, qalas qalas dhale weeye, libaax libaax dhale weeye, taariikhda xusi doonta, dalkiisu qoriga u qaatay waxa weye. Laakiin Faarax waxaan maanta uga walwalayn wiilal garbacas, wiilal garbacas baana maanta qaarna godka u galeen, qaarna maanta ay xabsiga ugu jiraan. Anyway, waxaan kusoo gabagabanayaa dagaalku wuu socdaa, hadda barigu ka socdaa, isku dhoonka buurtii dambe, hodanka Gooj Cadde. Insha Allahu tacaala update ku xiga dhegeysan doontaan. Ogaadana, maxaabiisna waa haynaa, gaadiidna waa haynaa, galbeedkao dhanna waa la wareegnay. Galbeedka meelahay fadhiyay o dhan ciidankana la wareegay oo si toos ciidankani ugu sugan yihiin. Dagaalkuna waa dagaal kharaar, waa dagaal aada u culus, maasha Allah. Wallaahi nin aan la hadla wuxuu sheegay, Cabaasow, maanta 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 guul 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 ka saaxiib buu yidhi Cabaas Madaniyo, Cabaas Madaniyow ka saaxiib buu yidhi, dalkan iyo dhulkan in badan baad af ugu hiilisay, af ugu hiilisay, maanta maanta ka saaxiib yidhi Cabaas, ka seexo meeshaa yeeree godoofaarka ah ee argagixisada ku jirto. Maanta gabalku noogu dhici maayo, waa soo afjaranaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala arrinta maxaabiista anaa ka howlgelaya. Waxaan runtii la xiriiri doonaa saraakiisha ciidamada iyo taliska guud, waxaana ku boorin doonaa oo aan ka dhadhicin doonaa in maxaabiistii la qabtay miidiyaha saxaafadda loo soo bandhigo iyo gaadiidka dagaalka ah ciidamadeenu ay gacanta ku dhigeen, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.